Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Maamulka SSC waxaan leeyahay fudaydka joojiya. Dhulbahantow, dembi dhulka yaalla qoorta ha gashanina. Waxaan aada uga xumahay in xeer ilaaliyihii SSC Qaatumo, iyadoo ay socoto baaritaanka dilka Allaha u naxariistee Faarax oo ka tirsanaa ee qunsuliyadda Etoobiya ay ku leedahay Garowe oo Laascaanood lagu dilay, in uu xeer ilaaliyuhu warbaahinta waraysi siiyo. Aad baan uga xumahay. Maamulka SSC waxaan leeyahay marxuumka cadaaladiisa qalqal ha gelinina, joojiya fudaydka, dembi dhulka yaalla qoorta ha gashanina. Eed xitaa aan meesha oolin buu xeer ilaaliyihii maanta warbaahinta ka sheegay. Arrintan waxa ay sahlaysaa, fududaynaysaa in cadowga SSC Qaatumo ee Hargeysa uu jaaniskan ka faa'iidaysto. War ma og tihiin hadalka ka soo yeeray xeer ilaalinta SSC Qaatumo, Cabdulaahi Xirsi Cilmi ninka lagu magacaabo, inuu keeni karo, bal halistaas arag, in mar kale tuhun iyo weliba waxyaabihii ay cadowga SSC Qaatumo ku tilmaami jireen Laascaanood inay tahay mid sax? See ku dhacda inuu xeer ilaaliyihii qaranka maanta, waa xeer ilaaliyihii SSC Qaatumo Cabdulaahi Xirsi Cilmi, inuu yidhaahdo Faarax waxaa ku dilay magaalada Laascaanood Al-Shabaab? Ciyaar ciyaar ma aha. War maanta Hargeysa waxay leedahay wixii aan sheegi jirnay maamulka SSC baa afkooda ku sheegay, Laascaanood argagixisaa joogtaan dhihi jirnay, bal arag xeer ilaaliyihii wuxuu ku hadlayo. Idinkaa istooganaya, idinkii ayaa dembiga qoorta gashanaya. See marka ummadda Soomaaliyeed wax ugu sheegnaa? Marka kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan channelka ku cusbayn, mahadsanid la joogga aad ila joogto. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Fadlan qof kastoo barnaamijka daawanaya videoga like ha noo saaro, like-tu muhiim ayay inoo tahay. Soo dhawaada. Maamulka SSC Qaatumo, Dhulbahante waxaad iga gaarsiisaa fariintan: Dhulbahantow, fudaydka yareeya, haddaadan xitaa aadan joojin karinin. Dadkan kala socda ee maamulka ka tirsanna xal deg deg ah loo yeelo. Waxaa nasiib darro ah in arrin aan weli baaritaankeedii lasoo dhammayn oo xeer ilaalinta SSC Qaatumo meediyaha la soo istaago. War weli baaritaanaa socda. War Allah u naxariistay Faarax iyo sida loo dilay baaritaan ay wadaan maamulka. War suga. No, xeer ilaaliyihii SSC Qaatumo Cabdulaahi Xirsi Cilmi waraysiyo warbaahintiisii, su-aalaha ninka wariyaha wareysanayo oo weydiinayo waxaa ka mid a: yaa dilay? Markaasuu leeyahay Faarax wuxuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Haye, ma Faarax, Allah u naxariistay, sargaalkii qunsuliyadda Etoobiya Garowe, ma Shabaab uu ahaa? Haa, Shabaab uu ahaa. Yaa Laascaanood ku dilay? Anigu waxaan aaminsanahay, waa nin dhan oo xeer ilaaliye ah, hadallada qaar inuu sheego sharci ma ah. Anigu waxaan aaminsanahay Laascaanood inay Shabaab ku dileen. Meeshaas wuxuu ka caddeeyey in Laascaanood uu Shabaab joogo. Waa wixii ay Hargeysa sheegi jireen, waana foolxumo inteeda leeg. Ma habboon tahay in xeer ilaaliyihii SSC Qaatumo, iyadoo baaritaan uu socdo dilka Allah u naxariistay sargaalkaasi weli lagu guda jiro, inuu inta maamulka dhinac cararo hadalladan uu warbaahinta ka sheego? Bal daawade, si fiican u dhegeyso waraysigii xeer ilaaliyaha ee SSC Qaatumo oo ka hadlaya dilka sargaalka.
Adeerow, ninkaa horta Faarax baa la odhan jiray, nanistiisana Bariis baa la odhan jiray. Puntland ka shaqaynayay, 3 sannadood buu ila shaqaynaya, ma garata?
Si wanaagsan.
Markii dambena sirdoonka wuxuu ku biiray sirdoonka Etoobiya.
Si wanaagsan.
Booq habeen afraad mise habeen shanaad mid ay ahayd ma garanaya buu igala soo hadlayay. Wuxuu ugu lahaa nimankaas qayaaqay sabada nimankaasaanu booq ka xidhxidhnado, askar ciidan baanu dhiibnay, Wardheer baa lagu xidhayaa.
Waa gartaa.
Si ninkii nimanka dilay, ninkii nimanka Baharsaba dilay ee qayaadeed loo keeno.
Waa gartaa.
Marka wuxuu ku yidhi aniga habeenkii markaan Laascaanood baanu imanaynaa, hadda markaan Laascaanood imanaynaa waa ku imanaya. Dee markuu Laascaanood yimaadaba aniga waa ii iman jiray.
Waa gartaa.
Marka ninka hawshiisa dee anigu intaasaa ka ogaa. Markii horena nimankaa yaryar buu ka soo galay.
Oo berigii hore ka tirsanaan jiray.
Macnaha Al-Shabaab buu ka tirsanaa beriga hore miya?
Markiisii hore Shabaabkaas ka soo galay.
Waa gartay.
Marka mar dhexaana way sigeen oo way dhaawaceen, inay dilaan bay dhameen oo Ilaahay waa ka badbaadiyo, laakiin dhaawac yar baa gaadhay.
Si wanaagsan.
Marka ninkaan hawshiisa intaasaa kala socdaa. Ninka aan aadna macaarifka aadna wada shaqayn jiray, dee ilaba shaqayn jiray, weliba aniga si khaas oo gaara buu ila shaqayn jiray, ma garat?
Si wacan.
Marka ninkaas anigu hawshiisa ka qaada, waana nin Dhubaanta, waa nin reer Calikariya, hooyadiina waa Jaacsiyaad, taasaan ciddiisana u aqaanaa.
Mudane, marka baadhitaan ma wadaano, ma samayseen oo baadhitaanada taliyayaasha gobollada iyo degmooyinka iyo arrimaha amar ma siiso, ma tiri baadhitaan lagu sameeyo arrinta? Xageese horta, xageese lagu dilay? Gooja Caddaa laga helaa layidhi, laakiin xagee lagu dilay? Ma Garoowe mise Lascaanood? Arrintaasna waa la isku hayaa.
Inaadano horta anigu bini aadamka in la jahwareeriyo aad bay ila mudnaan ay ila aan ila wanaagsanayn, ma garan?
Si wanaagsan.
Caqliga saliimka lama qaadan karo nin inta Garowa lagu dilo, mayda inta lasoo qaado inay Laascaanood la keeno halkan ninka maydkiisa laga hela.
Si wanaagsan.
Waana la jirdilay, laba xabadoodna madaxa lagaga dhuftay markii dambe.
Si fiican.
Waa loo jirdilay.
Si fiican.
Taleefanadiisiina waa la qaatay.
Waa gartaa.
Laba WhatsApp baa u furaayo, midna Ethiopian buu ahaa, midna bolis buu ahaa.
Si wacan.
Aniga markaa caqliga inta Garowe lagu soo dilay isagoo mayda lasoo qaado halka lasoo dhiga.
Si fiican, suurtagal ma aad leedahay?
Laakiin dee suuragal ma intaasoo control buu soo maray, intaas waxa arki lahaa soomay arkay qofka maydka la
Aad iyo aad, waa run.
Hadduu nool yahay oo nolol lagu soo kaxaystayna dee waa la arki lahaa.
Si fiican.
Had waxaan u aaminsanahay ninkaa in magaalada gudaheeda, weliba inta meesha la dhigayna laguma dilin, isagoo mayda baa meesha la keenay.
Si wanaagsan.
Anuu ninkan magaalada gudaheeda lagu dilay baan aaminsanahay, in magaalada gudaheeda lagu dilay, dabeedna magaalada laga saar la geeyey, ama koonayaasha meel inta lagu dilay meeshii laga soo qaado haddana halka la keenay.
Sidaynu ognahay, xeer ilaliye, maamulka SSC Khaatumo waa dhul nabad ah oo nabadiisu weliba la oran karo waa 100%. Arrintaa maxay idin baraysaa marka, arrintaa ninkaa lagu dilay deegaanka SSC Khaatumo maxay idin baraysaa?
Adeerow, de horta ninkani anigu waxaan aaminsanahay inuu taargid ahay markii horeba ay niman daba socdeen.
Waa gartaa.
Waxaan la aaminsanahay adeer intii uu halkan yimi wuu isyara dhigta, weliba intuu Laascaanood markuu yimaado aad buu isu dhigtaa, laakiin markii hore aad buu isu ilaalin jiray.
Waa gartaa.
Marka arrinta SSC Khaatumo horta dee waana nalala joogaayo, waa ognahay. Iyo ninkaan ogeyn waa nalala joogaa. Waana nin taargida buu ahaa. Qofka taargetkaana la dhan baa lagu dilayaa.
Waa run mudane, waa run mudane xeer ilaaliye. Waana la jooga, maxaa ka wadaa mudane, adoo noo fasiraya macnaha?
Dee waxaa nimanka dadka ninkan taarget garaynaya aan tuunsanahay magaalada way joogaan.
Oo waxaad leedahay waa nimanka Al-Shabaab.
Saasaan anigu aaminsanahay.
Bal arag, waa xeer ilaaliyihii SSC. Muxuu iftiimiyey? Dhammaan arrimo baaritaankeedu uu weli socdo ayuu ka hor dhacay. Al-Shabaab oo ka tirsanaa, Al-Shabaabaa Laascaanood ku dilay. Bal Ilahan idinku dhaariye arag. Weliba wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay halka lagu dilay inay tahay magaalada Laascaanood. Sirdoonkii, laamihii amniga, baaritaankii weli waa socdaa. Muxuu afkiisa ku sheegay? Al-Shabaabaa Laascaanood joogta, Al-Shabaab uu ka tirsanaa ninka ee argagixisada weligood bay raadin jireen. Waxaan aaminsanahay inay iyagu ku dileen magaalada Laascaanood. Waxaasoo dhan arag. Marka Dhulbahantuu fudaydka joojiya, fudaydka sumcad darro ayuu maamulka u yahay. Bal xeer ilaaliyihii hadalka siduu u dhigay arag. Wuxuu yidhi, su-aasha ninka wariyaha weydiiyey, wuxuu yidhi Garowe in lagu dilay ayaa suuqa ku jirta, warkaas ma jiraa? Mayuu yidhi, Laascaanoodaa lagu dilay, maba xumaba taas. Laakiin Faarax, Allah u naxariistee, sargaalkaasi Shabaabuu ka tirsanaa, Laascaanooduu joogay, Al-Shabaabaa Laascaanood yimid, markaasay intay dileynay Gooja Cadda dhigeen, kadibna si nabadgelyaha ay ku baxeen.
Waxa ay Hargeysa markasta ku dacaayadeyn jirtay dhulka SSC Khaatumo, xeer ilaaliyuhu inuu maanta media la soo istaago maamulka SSC, tan mid laga filaya maaha, mid laga filaya maaha. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, horta dembi dhulka yaalla qoorta ha gashanina. Arrintanna ceeb bay maamulka ku tahay. Xeer ilaaliyuhu inuu meediyaha ka sheegana aad bay foolxumo u tahay. Sidoo kalena marxuumka dhintay baaritaanaaba socdee, maxaad xuquuqda marxuumkaasi dilkiisa inta laga dhammaynayo maxaad u sugi la'diin? Maxaa loo sugi la'yahay intuu ka dhammaanayo xitaa baaritaanka? Maamulka waxaan rabaa arrintaa in wax layska weydiiyo, xeer ilaaliyaha in la weydiiyo sababta iyo tilmaamihii uu bixiyo. Maamulku waa inuu ka soo jawaabaa. 24 sac waa la dhaafay baaritaanka sargaalkaasina. Waxaa laga rabaa maxay ummadda daawanaysa barnaamijkayga, dadka daawo doona, maxay ka oran doonaan xeer ilaalintii SSC ninkii ku magacawnaa inuu yidhaahdo Shabaab ayaa sargaalka Laascaanood ku dilay? Dhulbahantuu fudayd ka joojiye. Waxaanay waa fudayd xaddhaafa. Maamulkay ceeb ku tahay, aqoonsigiinay khatar ku tahay. Adduunka meel walbaa laisku dilaa, Puntland gudaheeda laisku dilaya xalay, laakiin fiiri, Shabaabuu ka tirsanaa, waa very dangerous. Bal arag, haddana Shabaabaa ku dilay meesha, waa khatar kale. Daawade, sidaad u aragto qaybta hoose ee commentiska ayaad iigu soo qori doontaa wixii kusoo kordha baaritaanka weli socda ee sargaalkaasi uu xeer ilaaliyaha SSC Khaatumo ku sheegay inuu Al-Shabaab ka tirsanaa, kadibna ay Shabaabka ku dileen Laascaanood. Intaba aragtiyaad leedahay qaybta hoosena waa iigu soo qori kartaa. Wixii kusoo kordhana aniguna waa kasoo warrami doonaa hadduu Alla idmo. Isha ku hay mar kasta channelka Aftahan Production si aad ula socoto xaqiiqda iyo wixii kusoo kordha arrimaha guud ee dalka Soomaaliya. Nabadgelyo.